Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegantahay 8-da bisha toddobaad sanadka 2020. Saakin saaxiibyaal, qodobada wararkeenana waxaa kamid ah: ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana maanta la filaya in magaaladaas ay gaaraan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay dalbadeen in guud ahaanba laga saaro ciidamada Haram Cad ee dowlada Soomaaliya ku sugan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyay shirka Dhuusamareeb ayaa qeybka dowlada Qatar oo lagu eedeynayo marka in dowlada Soomaaliya u isticmaalayso kooxo gaar ah iyo qalalaasaha Soomaaliya oo Qatar qeyb ka ah. Sidoo kale waxaa lagu eedeynaya dowlada Qatar in doorashada Soomaaliya faraha la gashay. Kiiskii gabadha 11 jirka lagu gowraacay oo lugaha la galay habaryarteeda iyo ciidamada ammaanka oo soo qabtay habaryarta gabadhaasi. Diyaaradii dowlada Soomaaliya ka celisay magaalada Hargeysa oo la sheegay inay lumisay lacago badan oo malaayiin doolar ah iyo qayladhaan badan oo kasoo yeeraysa dadka reer Kenyaanka. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiib yar wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhig, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahinayno. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaan ku hormari doona ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana maanta magaaladaas la filayaa inuu gaaro madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, oo Galmudug ay martigelinaysaaba Hirshabelle iyo weliba ee maamulka kale ee Koonfur Galbeed. Dhammaan madaxweynayaasha ayaa gaari doona halkaasi. Saacadaha soo socda ayaana la filayaa in ay halkaasi si gooni gooni ah magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ay u gaaraan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. War-saxaafadeed maalin ka hor ay soo saareen dowlad goboleedyada ayaa waxay ku shaaciyeen in shirkaas uu yahay mid gogol xaar u ah shirka la doonayo in dowlada federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu qabsamo. Maxaad madaxda tegaysa Dhuusamareeb ayaa waxaa kamid madaxweynaha Puntland, kan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle, madaxweyne Qorqor oo martigelinaya. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana warar qaar soo baxay sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in magaalada Dhuusamareeb laga saaro ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa Haram Cad la yiraahdo oo ay dowlada Soomaaliya ay geysay, inkastoo warkaas uu yahay mid soo baxay labada maamul ay ka hadleen. Labada maamul ayaa aada walaac badan kaga muujiyay ciidamada Haram Cad oo la sheegay inay ka amar qaataan dowlada Soomaaliya, maadaama labaduba khilaaf xoogan uu kala dhexey ay ka baqeen in la qabto deetana la xero, Muqdishona la geey. Sidaa darteed ayay ka dalbadeen madaxweyne Qoorqoor in marka hore guud ahaanba magaalada laga saaro ciidamada Haram Cad ee dowlada ka amar qaata, halkaana lagu soo koobo oo keliya ciidamada dowlada federaalka Soomaaliya ee ka amar qaata. Shir jaraa'id labada hogaamiye ay qabteen madaxweynayaashaas ayay ku dalbadeen arrintan, waxayna si cad u sheegeen inta ilaa ay ku sugeen ciidamada Haram Cad iyo weliba ciidamada kale ee dowlada ka amar qaata magaaladaas aysan suurtagal ahayn inay tagaan. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa ku sugan 200 oo askar ah oo ciidamada Haram Cad la yiraahdo, kuwaasoo qeybka ah howlgalka ama dagaalka ka dhanka ah ee ka soconaya halkaas ay kula xaqiijinayeen amniga. Shirka dowlad goboleedyada ayaa ka furmi doona Dhuusamareeb maalinta beri ee Khamiista, waxaana inta badan saamilada siyaasadeed ee qeybka xubnaha madasha xildhibaanada qaranka, mucaaradka iyo Qaramada Midoobaba ay si wada jir ay usoo dhaweeyeen shirka maalinta beriya ka furmay Dhuusamareeb, waxaana la sheegaya inuu yahay shir natiijo badan kasoo bixi karta marka loo eego xaalada dalka ka jira iyo weliba qalalaasaha muuqanaya. Haddaba dhanka kalena, senataro kamid a xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa eedan culus u jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku saabsan in guud ahaan buu ka baxay ballamihii iyo heshiisyadii uu horey uula galay dowlada federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano ayaa ka digaya in lagu xadgudbo doorashada iyo waqtigii lagu ballamay. Senator Iftiin Xasan Baasto waa mudane kamid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuu ka baxay ballamihii lagu heshiiyey. Senator Iftiin Xasan Baasto kamid a aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowlada dhexe ku eedeeyay inay ka baxday heshiisyadii ay la galeen dhanka internetka ku dhexmaray madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka baxay dhammaanba heshiisyadii la gaaray, islamarkaana ay sababtay inuu baaqdo shirka Golaha Amniga Qaranka. Madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale ku eedeeyay inuusan waxba ka fulin qodobadii lagu ballamay ee xubnahaasi qadka internetka. Waxa uu sheegay Jubbaland isagu kasoo jeeda ay la kulmeen dhibaatooyin aada u adag. Sidoo kalena uu sheegay in nasiib darro ku tilmaamay Iftiin Xasan Baasto inuu madaxweynuhu cadaadis xoogan uu saaro. Waa kan senatarka uu ka hadlaya.
Muhiimaddu waxa ay tahay marxaladda maanta dalka uu marayo qofka annagu mas-uuliyad baa naloo egmaday. Mas-uuliyadda naloo egmaday oo kitaabka naloo mariyen waxaa waaye marxaladda hadba saacadda dalka uu marayo inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiino, Wax ka qabadkeeda iyo wax ka dhinkeeda meesha uu maraya aan niraahno, war waxaasna waa qabsameen, waxaasna way qabsami waayeen. 4tii sano oo mandate-ka aan u haysanay oona loo soo doortay, annagu waxaan mathalnaa dowlad goboleedyo. Khaasatan aniga waxaan ka soo jeedaa dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland 4tii sano lasoo dhaafay, 3 sano iyo barkii hadda lasoo dhaafay, marxalada adag ayay soo wajahday. Waxaana sabab u ahaa xukuumadda maanta dalka ka talisa uu horseedka ku yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaa loo egmaday dalka isku hagadiisa iyo isku wadistiisa iyo mandate loo siiyey oon ku dooranno codka shacabka Soomaaliyeed uu ku helay. Waa nasiib darro, madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa markii la doortay uu ahaa, wixii uu ku soo loobingaray, uu ku soo galay, uu ballan qaaday, hal qodob uu ka fuliyey ma leh. Fulintiisa waxa ay noqotay in hal maaduu ku guulaysto tilmaami karnaa jirta. Maadada waxay tahay inuu ku guulaystay in baraha bulshada uu abaalmarin ku bixiyay, sidii daraad miidiyaha aad ka arkayseen. Hebel waxqabadkiisa baraha bulshada Facebook commenti badan buuxiyey. Hebel wuxuu ku guulaystay baraha bulshada inuu dadka aada uga caayo. Dee waxaan haddii hadda waad ka been sheegaysaa laydhahayna, daraad waad arkayseen, shahaado sharafaa lagu bixinaya. Madaxweyne Farmaajo looma igmanin inuu baraha bulshada in dadka laga caayo, madaxda Soomaaliyeed laga caayo, laga aflagaadeeyo, dowlad goboleedyada laga dhibaateeyo. Taa waxaa sabab u ah wixii uu ballan qaaday ayuu daba maray, waxaan ahaynin buu aaday. Wax uusan sheeganin inuu qaban karo ayuu qabtay. Waayo baraha caayada bulshada, baraha bulshada in madaxda Soomaaliyeed laga caayo, in madaxda dadka Soomaaliyeed laga dhibaateeyo, aflagaada dadka lala daba istaago ayuu muhiimadda saaray. Ma saarin. Markuu noo kaambeyn garaynaya wuxuu ahaa: dalkan amni baan kusoo celinaya, tuutaan gashanayaa, nabadoon baan noqonaya, koofiyad baan gashanayaa, qof kastoo Soomaaliyeed wax tabanaya waan horfariisanayaa, waan qancinayaa, gogashiisaan ugu tegayaa. Tii iida ahayd Ilaahay ma haliilsinin, way daba martay. Waxa uu ogaaday maanta uu mandate-ka uu ka dhammaaday meesha ay taagan tahay. Waxaa loo ballansanaa shir laiskugu imaanaya dowlad goboleedyada. Zoom buu kula shiri. Aqalka sare ayaa wuxuu go'aansaday arrinta caqabadaha dalka ka jira iyo dhibaatooyinka dalka maanta ka jira inuu wax ka qabto, wixii ummadda Soomaaliyeed iska sugaysana uu bidhaamay aqalka sare. Waad maqlaysa sida guddoomiye Cabdi Xaashi uu u sheegay marxaladda dalku maanta uu maraya, badbaadana uu u baahan yahay. Taa ayaa marka sabab u ahayd in madaxweynihii ma ogola qof wax qaban kara ama dalkii badbaadin kara gadaashiisa inuu ka arko, waa ku dhibaato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay ilhaysa ilaalmo ka dhan. Waxa aad arkayseen oo laga wada hadlayay waxay ahayd Zoom baa lagu wada hadlay. Wixii lagu wada hadlay qodobadii waad ogeedeen, uma baahna taas hadda faahfaahin. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday waxa golaha shacabka ka socdo, sharcigan oo dastuurka la baalmaraayo inuu joojiyo, shirna laiskugu yimaado. Dee fulin waynta maxa ay ka timid waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u ballan qaaday ayuu fulin waayay. Qodobadii afartii qodob oo xeerka laga dhigay oo maanta dastuurka Soomaaliyeed aan waafaqsaneen, anigoon duraynin matalaadii gobolka Banaadir la siiyey oo wax fiican ay ahayd, laakiin wixii lagu ballamay ma aysan ahayn. Taa ayaa sabab u noqotay shirkii inuu fashilno. Hadda waxaan soo dhaweynaynaa maanta shirka dowlad goboleedyada ay ku baaqeen oo laiskugu tegi doono Dhuusamareeb. Waxaan leenahay arrintaas arrin guula waaye. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay samata bixin. Cid kasta oo maanta dalkan samata bixin kartana waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa gacmo furan. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, insha Allahu tacaala waana badbaadi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed markay wax ka halaabaana waa tashan jireen, meel bay iskugu tegi jireen, markay meel ka halaawdo meel kale ay aadi jireen. Maanta waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedyada inay iskugu tagaan Dhuusamareeb, wax dalka anfacana ay keenaan haddii Ilaahay idmo. Aqoonsiga dowlad federaalka waxaan filayaa arrintaas arrin constitutional, dastuuri oo sharci ah waay. Waxaa dhigaya dastuurka federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, way iswaafaqsan yihiin. Dowlad goboleedka Jubbaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa lagu soo doortay dastuur ee in loo sacbiyo meesha iskama imaan. Doorashuu ku yimid, mandate buu leeyahay, xilli buu leeyahay. Xilligiisi markuu u dhammaadana ama doorashuu aadaa ama shacabku wuxuu leeyahay qofkaa doontaan soo doorto. Haddii codka mar labaad mar kale ay siiyaanna waa haddee taas waa wax isaga ku xiray iyo wuxuu shacabkiisa kala yimaado. Laakiin uma baahna maanta in loo yeeriyo 2 sanaan ku siiy iyo hal sanaan ku siiy iyo sharcigaa ka weyn waxa qofka uu bixiyo. Inaba sax ma aha, inaba sax ma aha habka maanta wax loo maarin haayo oo golayaasha qaarkood ka socda, inaba sax ma aha. Xaliim Yarey waxay ku xadgudubtay qodobka 53aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Hadaljeedinteeda waxay ahayd baarlamaanka federaalka labadiisa gole inay hortimaado, ka jeediso waxa ay wado. Waxa doorashada baarlamaanka uu hore u soo maray, uu soo ansixiyeyna ma ahayn manual, waxay ahayd tii oo dijitaalka ahayd. Marka arrintaa ayadaa marnaba sax ma aha. Dalkaana waxaa doorashadiisu uu ku meelmari karaa, uu ku hagi karaa maanta doorasho one man one vote ah inaysan ka dhici karin waysan idiin muuqataa. Xilliga maanta ay qabsatayna xilli wax ay ku qaban karto ma aha, laakiin wadahadal siyaasadeed inay ku timaado doorashada dalka, dalkana ku badbaadi karaa, ummaddana wax loogu qaban karaa. Matalaada gobolka Banaadir markii horeba waxaa gudbiyey oo ku daray oo far waaweyn ku qoray aqalka sare oo golaha shacabka u gudbiyey, iyagama soo gudbinin. Anigu mudnaantaas waxaa iskale guddigii golaha aqalka sare loo xilsaaray ayaan leeyahay. Annagu diyaar baan u nahay matalaad 3 milyan oo qof ay ku leedahay gobolka Banaadir in loo helo, cid hor istaagi kartana ma leh. Wixii ummadda Soomaaliyeed waxtar u ah nin diidi kara ma leh, laakiin qaab sharci ah in loo maro ayaa fiican. Insha Allahu tacaala wayna hagaagi doontaa, waana laga tashan doonaa. Xuquuqda gobolka Banaadirna waxaa ka weyn maqaamka in la dhiso gobolka Banaadir, loo doorto baarlamaankii, ay doortaan madaxweynahoodii, state jira laga dhigo. Taas ayaana muhiimadda la saarayaa. Senataradana markaasay imaanayaan. Maanta haddii senator aan kusii la yiraahdo yaa soo dooranaya, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo gobortirihiisa gobolku asaga magacaabay ma soo dooranaya? Maya, sax ma aha taas. Waxaan doonaynaa xuquuq dhammaystiran gobolka Banaadir inuu helo, waana ka shaqayn doonaa, har iyo habeenna waa u taagana insha Allahu tacala haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kalena, xildhibaanada Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waa mudane kamid a baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sheegtay in la joogo waqtigii dalka doorasho qof coda ay ka dhici leeday. Waxay sheegtay inaan laga yeeli doonin madaxweyne Farmaajo muddo kordhin iyo weliba waqti kale oo xafiiska uu soo jeegayo. Waxa ay sheegtay in madaxweynaha laga sugayo in dalka uu ku qabto doorashadii lagu ballamay. Waa tan xildhibaanadoo ka hadlaysa.
Waxaan goosanay inaan maaragtay aanu falanqayno waxay annaga nala tahayna aanu maaragtay aan halkan ka cadayno oo la socodsiino ummadda Soomaaliyeed. Qodobada aan ka hadalay waxaa ka mid ah xaggee loo socdaa, xaggee loo jeedaa, maxaa dhici doona. Waxaanu isla garanaa Hiigsi annagoo ah oo xisbiyada Hiigsi oo sagaal ka kooban oo halkan caawa wada fadhiya. Dood dheer kadib waxaan isla garanay inay muhiim tahay, inay dalkan dan u tahay in doorashada nooceedu ahaado qof iyo cod, oo weliba aanu ku boorinayno guddiga iyo dowladda iyo cid dowlad goboleedyada intaba inay muhiim tahay inay waqtigeeda dhacdo. Lacalla ay dhici kari weydo oo ay technically ay dib ugu dhici kartoba, hadday dhacdaba waa in laga wada tashadaa, waa in lagu wada raali yahay, waa in laisla qorsheeyey, waa in miiska lasoo wada saaray xisbiyada, dowlad goboleedyada, dowladda iyo guddiga doorashooyinku. Muhiim waxay u tahay nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo horumarka. Waxaa kaloo jirta doorashada noocyadii ay guddigu soo jeediyeen maalintii dhaweyto ee ay marna yidhaahdeen 13 bilood baanu ku darnay, marna yidhaahdeen waxaanu ku darnay 9 bilood. Haddaanu anagu aada u eegnay oo gorfaynay, waxaa nala haboon doorashada 9-ka bilood ay Xaliimo waqtigay ku sheegtay ee magaceedu yahay ta diiwaangelinta gacanta ah. Taasi way nala jaan qaadi kartaa. Annaga waxaanu nahay dad hadda un tallaabadii koowaad qaadaya. Biometric 180 milyan lacaga aan la qaadi karin, cidina aanay haynin, dib u dhac unbay keenaysaa. Waxaa noo muuqatay doorasho degan oo dhow oo waqtigeeda dhici kartaa inay tahay doorashada qof iyo cod oo PR. Tii annaga waa anagii maxkamadda geynay, weli maxkamaddii jawaab baan ka sugaynaa. Laakiin hadday xataa taasi dib uga dhacdo maxkamadda waqtigeeda, still waxaanu diyaar u nahay tii la ansixiyey wixii ka qabsoomi kara inaanu la qabanno. Hiigsi waxay diyaar u tahay mar walba wixii horumar iyo xasilooni keenaya in shacabkan dagaal iyo dhib u keenaynin. Waxaa kale oo aanu aada iyo aada uga walwal qabnaa isfaham la-aanta ka dhaxeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda iyo baarlamaanka. Waxaanu aada iyo aada ugu boorinaynaa oo aanu ku talinaynaa Hiigsi, haddaanu nahay xisbiyada Hiigsi, nabad in lagu dadaalo. Dalkan 30 sannadood burburuu kusoo jiray, Uma baahna wareer dambe iyo burbur dambe. Waxaanu u baahannahay xasilooni iyo doorasho deg dega oo qof iyo cod ah.
Waagaaga qodobada kalena waxaa qaybka dowladda Qatar waxaa lagu eedeynayaa markan in door weyn iyo qalalaaso badan ay ka sameynayso siyaasada Soomaaliya iyo weliba arrimaha la xiriira doorashooyinka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey in xukuumadda hadda jirta ay dhaqaalo badan ay ku bixinayso sida ay u burburin lahayd dhammaanba dhinacyada kasoo horjeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii hore ee dalka soo xukumaya, wareysi siinaya TV maxali ah Muqdisho ku yaala, ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in dal Carabeed laaluush uu siinayo xukuumadda federaalka Soomaaliya, laaluushkaas uu yahay mid lagu faduulinayo qorshaha dalka ka jiray doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga ayaa sheegay in dowladda Qatar ay khatar weyn ku tahay doorashada Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegay inaan lagu aamini karinba doorashada iyo xiriirka diblomaasiyadeed, isagoo sheegay in dowladda Qatar ay markan faraha lasoo gashay siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ku eeday in dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo ku taageerso, dhaqaalahaas uu sheegay in lagula dagaalamayo maamulada dalka ka jira. Weli warkeena subaxnimo ayaa daawanaysan. Kiiska gabadhii 11 sano jirkaeed lagu gowracay deegaano kamid ah gobolka Galgaduud ayaa waxa uu lasoo sheegayaa in lagu huulo galay qaar kamid ah familka. Ciidamada booliiska magaalada ayaa gacanta ku dhigay soona xiray haweeney eeda la sheegay inuu ahday gabar 11 sano jir ah oo maalin kahor meydkeeda laga helay gobolka deegaanka Gudulaba ee Galgaduud ka tirsan markii la gowracay gabadhaasi. Fartuun Aadan Sheekh Cali waa hooyada dhashay gabadha la gowracay oo maalin ka hor weysay. Waxay sheegtay in gabadheeda ay weysay muddo 2 isbuuca kadibna iyadoo meyd ah la arkay, waxayna sheegtay in markaas wixii ka dambeeyana lagu tuhmayo in habaryarteeda ay falkani ka dambeysay. Fartuun oo hooyada wareysi siinaysa warbaahin maxalli ah Muqdisho ku taala ayaa sheegtay in gabadha inta aan la helin meydkeeda la weeyey muddo 15 maalmood ah, markaa kadibna ay baadi goobana la ogaaday in habaryarteeda oo ayada walaasheeda ku aadan ay joogto xaafadda, ayaduna ay gowracday. Hooye Fartuun waxay sheegtay in falkaas uu ka dhacay deegaanka Gudilaba, islamarkaana ay tahay wax lala yaabo. Ayadu waxay sheegtay inay ku sugantahay magaalada Muqdisho, gabadheedana ay habaryarteeda ay gacanta ku haysay, balse aan la ogeyn habaryarta waxaa ku qasbay falkan inay sameyso. Muddo ayayn baadigoobaysay, kadib baadigoobkeeni waxaan waynay gabadheeni. 15 cisho ayaan raadinaynay, ugu dambeyn waxaan helnay ayada oo ah mayd, waana la gowracay, ayay tiri. Ugu dambeyn, diyaaradii dowladda Soomaaliya ka celisay magaalada Hargeysa waxaa la sheegay inay lumisay lacago malaayiin dollar ah, taasoo ay khasaartay. Ganacsatada qaadka dalkaasi Kenya ayaa khasaare xoogan kala kulmaya kadib markii tallaabadii dowladda Soomaaliya ku celisay diyaaradda oo qaad geyleeda magaalada Hargeysa. Ganacsatada waxay sheegeen in ay lumiyeen lacag 1 milyan ku dhow, khasaare xoogan ay kasoo gaartay diyaaradooda ee laga celiyay. Sidoo kalena ay sheegeen in khasaaro badan ay soo gaartay tan iyo markii qaadka Soomaaliya la joojiyay. Gudoomiyaha ururka ee ganacsatada Kenya ayaa madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ka dalbanaya inuu la macaamilo Soomaaliya. Warbixinta ayaa ugu dambeysay wararkiisa wax nasaaka waa nagay taasi nabadgelyo. Nasaaka waa nagay taasi nabadgelyo.